Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, oo sheegay in xisbiyada mucaaradku aanay qaban karin wax mudaharaad ah.
In dalkaaga ay ka jiraan shacabkaaga aad u kala qaybsoo tidhaahdo qoladaasina ciidanbeeleed bay leedahay, qoladana waa dadkii sharciga lahaa ee dalka lahaa ee ilaalinayay, sida aduu afkaaga hore uga tidhi. Annagu waxaan ognahay dalkeenu inu isku mid yahay, ciidan quraatina uu ka jiro. Adiguna waxaad sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay ciidanbeeleed haystaan. Maadaa dadka sumcaddarriya fowda ka gudbinaya, mise annaga leh war dimuqraadiyadda ee sharciga ha lagu soo noqdo ayaa dalka wanaaggiisa gudbinayna? Taana waxaan leeyahay adeer, sharciga annaga kaaga taagan, dalkana annaga kaa jecel, nabadgelyadiisana annaga kaa jecel. Waxa uu ku raftuu ku soo celceliyaa maxkamaddu go'aan bay soo qaraar bay soo saartay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo rag uu tiriyo ayay wax u soo xukuntay. Xeer number 14 2011 meel ay kaga taalo doorasho toosa oo ururadii ma jirto. Xeerashu ka hadlaya waa qaar qabyo ah aan la dhammaystirin. Intuu ku rafanayo waxa ahayd inuu xeerasha siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan, sharciyadda wixii dhiman siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan, komishinka siday soo dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan. Laakiin inuu ummadda sidii caamada ugu celceliyo maxkamaddu waxay soo saartay baan fulinaynaa. Maxkamaddu waxay soo saartay doorashooyinka dastooriga ah siday u kala horreeyaan in loo qabto. Mar quraata afkaaga lagama hayo doorashadii kale wakhtigeeda ku dhacaysaa. Maxaa sababay inaad urur ku cararto ay intaasoo bilood ka harsan yihiin oo aanay cidibo kuga haysanin, oo diiwaangelintoodii ay socoto oo ay shaqadoodii socoto oo aanaan mar quraata ka hadal? Maxaa kuu diidana doorashada dastoorigaa ka hadasha haddaad shuruucda dalka ilaalinayso? 30 Nofembar wakhtigeedii iyo sansaanaheedii ma lagu qabanayaa, ma loo diyaar garoobayaa? Mar quraata afkiisa kama soo bixin. Waxaan leeyahay waxba ha rafan, 5 sanaa dalka soo xukumayseen, 3 bilood baa idiin hadhay. Dadkani doorasho xor oo xalaala oo dastuurku ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto. Xisbi ahaan waxaan dastuurkaasi ogolayn oo doorasho xor iyo xalaal oon aqbalaynaa ma jirto. Ammaanka iyo ciidamada iyo goodiga iyo hanjabaadda, adeer, waxaan kuu sheegaynaa ciidankuna waa ciidankii Somaliland, shacabkana waa shacabkii Somaliland. Keligaa malihi dalka, keligaana ma taqaana sharciga. Annagu fagaaraanu soo fadhiisannay, waanu garnaqsannay shuruucdii dalka iyo wixii sharciga, doodii sharcigaan qabnay baan ku garnaqsannay. Intii la galay wada hadalba idinkaa ka kaco waati loogaa. Labeynta Somaliland baa inooga markhaatiyaa, odayaasha Somaliland baa inooga markhaatiyaa, labada oday ee xeerdejinta inooga markhaatiyaa. Intaaba idinkaa ka kaca adeer. Ilaa hadda annagu mar walba waxna waar sharciga hadla dhowro. Miiska haddaad dood hayso oo dood sharci hayso, miiska kaalay, kolla dhinacaa ha u cararin, kolla dhinacaa ha u cararin. Shacabka Somalilandna maanta caamo maaha, waa dad aqoon leh, waa dad wax akhriya, waa dad wax fahansan, waa dad garanaya arkan mudaharaadka kaa aad sheegaysa ee dastuurka ogolaya baanu qabanaynaa. Ka kalee fowdada ah haddaad adigu qabanaysa adiga kuu taalla. Aad iyo aad baad mahadsan.
Uu yidhi Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.